Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashay wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursata aragnay. Marka waxaa rabaa gabadhan ay afaaraheedna awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayadoo dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskaxda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadha inuu ina ogaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamusiyo qofka ma aho, gabadha ogaana dhibkeeda aan socono.
Queen Queen waa saxan tahay, su-aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Queenay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa waay, laakiin waxa like loo jeedo oo idinkoo dad weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka adigu ku qanci kartid, abaayo.
Baabo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii lee aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaanka gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagana waxaa ka xishoonaya, tiri, inaa idhaahdo akaanka waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid, marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qabaa personal inay tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxawaaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya, moogtay, like gabadha.
Maya, Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan lacagta Maxaa ahay adigu Cabdullaahi maskaxdaada
Yani Queen kaadi hadalkaaga abaa hadalkaaga
Sida Cabdullah.
ku shaqaysiin.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Baa ku soco ummad ku qaaqici.
Muddo badanaa jirto ya, muddo badanaa u dhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabdhadhacaa, la raadinaya wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya waa Maya, hadda Queen su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaali waa iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay masaan waaye.
Waanta fiiri Wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadaya noo sheegtay.
Okay, Queen waxay dhahda dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabadha ta weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo. Marka asxaabay oo u jeed.
Baaba Horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikri dhiibto, wixii dhan baa la isku dardaro, ma fiicna, ma ogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri aan isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxa dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow waa dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Karmiyu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Taageersanahay Ma waxaasna ma taalo asida fiiri, waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay, anaga dhanna isku mid aanaa, moogtahay. Soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba babajeela markuu keenaya hal mid hal mid hal mid ukaadi abayo.
Maya, ilaa hadda qof ilaa hadda Dhegeysta, ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma ujeeda ani, qof walba fikradiisuu ku hadlay.
Abayo kaadi. Abayo.
Haa, sax waay, u kaadi.
Okay, adiga saada rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka
Cabdiraxmaan, dhamayso hadalka.
Asagow, Marka Baabajey lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqaan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa, soo maahan?
Waraa baba.
Gudoomiye.
Baba, gudoomiye, waxaa ila fiican gabadhan private inaan la aadin.
Okay.
Taasaa ila qurux.
Waayahay, kuwana fajuuraan fasaxa tahay. Anaa hadda kula socdaa leefkana haddaan bixiraabo adoo taaganaa xiraabo, ma fahante? Haddaan kula soo hadla Cabdiraxmaan iyo tiimka oo dhan anaa isku wada keenaya hadda.
Adi luuqa iga soo
Baaba, saas waay, insha Allah khayr badan idin
Kulli luuqaadi kasoo wada qabanaa, Snapchatka soo wada imaanaynaa.
Ilma adeeryaal, haddaad lacag sadaqa bixinaysin, dad cuuriyaamiin ahoo masaakiimiin ah oo gaajaysan oo dhibaataysan ayaa buuxa.
Baaba, hadda soo qabo.
In adeer waay aan gabadha luuq ugala ordaysin darhaad markii inta lagu caawinayo ee intay dadkeedii ciddeedii intay seegtay faraha kala baxdi diiday isbitaalka taa inagu dhigtay, Allah ilaah unbaa og oo la garanayo, oo intay Soomaalidu u istaagtay lacagta intaas dhan, maasha Allah, gabadha Soomaalida dhahay intay dhabarkeeda saartay habeenkii ku jabtay lacagta loo arurinaya ilaa ninka Carabta lacagta diray, wiilka kamaal dhahay diray, waa joogteene lacagtii intay aaday. Okay, she got married. Cunuga may dhalin, waa runteed.
Maya.
Suga, suga, cunuga may dhalin, waa runteed. Cunuga gabar in adeerkeena dhasho iyadoo walaasheeda ha dhashay, taas lama diidan, runay ku sheegtay. Okay, lacagta markii loo aruuriyey haddana mar dhow ma aha. Walaalayaalow, gabadhan laftay kasoo jeedo iyo ninka adeerkeeda eh, qofkii Kenya joogo garanaya KBS Mall, qofka kasaayo yare yare waa nin caan oo la yaqaano, businessman oo laga garanayo ayaa lafta iyada hadda jirto. Haddayba sheeganayso waaye naagtan anigu waaba ka shirkiye adeerkeeda laxmi eh. Ilma adeeryaalow, please, waa idin baryaaye, before you guys jam groupka naagtan gelinaysa waa inay soo gelisiin. Baabajay, haddaa sadaqa aruurinayso, dad gaajaysan oo masaakiin oo cuuraya cuuriyaana jira.
Maya, Qadriish waa lagu keenaa.
Naagtan salkeeda hala gaaro. May naagtan salkeeda inaa gaartiin waa in adeer ballan waxaan idinka qaaday eedadeedii aabaheedna inaan lagu qaadin ku keeno.
Qadriish.
Aabaheed anaa la hadlaa, aaqala liisoo cadaabaya. Okay, aliisoo istaajini. Jimmy knows me very well. Jimmy intuu ku jiraa, Khaalid Mulaa baa joogay, Samiixa Qaliila maxaan ku dhahay xabad ku garaacatay, waa ogteen loo istaagay. Okay, from markaasay to now lacagteeda say u dhihi kartaa lacagti waa la bixi waa maxaan ku dhahay waa lala bixi waaye. Waxa far baa meel ku gudanaya gabadha publicena, she has to say everything publicly, not luuqa. Soomaalidii shalay u dhimatay. Oo
Dara group ku dar Baabajay Qatar, group ku dara kaxeeya. Saas yeela marka insha Allah.
Qariish lambarkaaga ee dhahay groupka iisoo dhig Snapchatkaaga luuqa.
Qadriish shalay. Maya, Qadriish shalay wixii caawinaya maku jirno haa dheh.
Ilma maya in adeer caawinta maxaa
Maya, hal mid ogaanaynaa, hal mid abaayo. Wixii shalay caawinayay haddaa ku jirte, waxaa rabnaa inaad noogu imaato groupka, kabacdi ah wax walba saas u ogaano, ma fahanta?
Waxaan ku dhihi karaa horta, Cabdiraxiim.
Haa abaayo.
Ina adeer macaan, 100 ajuuraana hoostan joogtaa, magaca ida wadata magac yar ma aha. Misbaatina hala soo qabto gabadha Misbaati la dhahay soo qabta, waa gabar walaashay ida. Gabadhan Queen of Reer Iman wadata waa gabar walaashay eh. Ilma adeer wallahi been baa
Miya iyo Misbaat soo qabo.
Maya, waa saxsantaa Qadriish abaayo.
Markan adinka Fiir Cabdiraxiim, waxa yarkan hadda Jimi la dhahay ninka ugu horeeya maxaan ku dhahay almost 2000 and above ay uga baxday waa yarkan inta joogo. Okay, boqolaal ay lacag uga baxday. Wax maadin sheegaa marka ilma adeerayaal, please, waa idin baryaa, qiiro jawaanka noocan iska dhaaftiin. Qoftan publica keena ha nooga cadaysto what's going on. Accountiga tii magaca ka bedeshay accountigeeda weynay, maasha Allah, wiilka markay guursatay anaka dhamaalba habi ku naqanay asturtay.
Maya, adi luuqa Adi luuqa markiina la keeno luuqa imaaw, ma fahanta?
Waa luuqa. Okay, waxa ma idin sheegaa wallahi Cabdiraxiin, maxaan ku dhahday Baabajay, Baabajay, adina nambarkaada u baahanahay before was groupkaasi waxa sayto we have to talk dad
Baabajay baaba baaba.
Abaayo, hee.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Gabadhan Qadriish kuwi waxaa tiri ajuuraana ahay, sax?
Ha.
Aniga markay Soomaali weyn shalay caawinaysa, ayada intee joogta? Su-aal waaye, ha igaaga jawaabto. Intee joogtay? Okay, markay dhahaysay dhakhtarka ee dadka oo sujuu weerare ku qaada saan waay saan ee dhahays ee dhahayso, adi markaas dhakhtarka maa joogtay? Waddankaa jooga maa ila joogtay? Waa maya. Okay, taada kale naag ma i dhihi kartid. Ani my sister tee waa ku xishmadeynaya, xishmada isku leenahay. Shalay wanaaga isku baranay, maantana wanaagaasaa ku wadaa. Shilin aa leedahay haddaa game igu caawisana waa kuu celinaya, laakiin shilin aa leedahay juuraannimo ay igu caawisa ani kaama hayo. Soo marka ha dhihin oo dad baa caawiyeen saan waaye abababababa. Adiga intee joogta? Ajuuraan baaba tahay, walaashay baaba tahay, Maraykan baa joogta, intee giftarad weyn baa tahee, intee ku nooleed? Why did you help me?
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Dadkiina dhan ajuuraan ajuuraan saan waay, magaceena noo dhig, sug, magaceena dhig.
Hold on.
Markay dhehaysaan aa kulligiina dad inta naaga ay soo aruursataan magaca shalay ma idinka ii bixiseen mise idinka ay juus garaysateen?
War aniga TikTok markaa Queen Ajuuraan kusoo qoranayay, adiga xitaa ma aadan joogin.
Okay, fiiri, ani mayga meesha i dhegeyso.
What the heck, maxaa ka hadloosaa? Queen Ajuuraan ani markaa soo qoranayay, nobody qof ii choose garay ma lahan. Waxa ku choose garaysta waa dhiigayga, ma fahante? Wax qof waxaanan ahaynna ma sheeganayo. So marka don't come intaa dhahda public in la ogaado waay gabadhana cunugay dhashay, in adeerteed walaasheed aa dhashay. Naag cunug waxaa dhalay walaashay, isku hooyo isku aabanahanay, hal naas isla nuugnay. Hadal iyo waxna warkama haysida, waa iska soo qabsanaysa live gagaca iska soo leeda. Why? Who are you?
Okay, please Gabadha naamiyada ma iga geli kartaa? Ani mayga meesha ma qabsanay. Gabadha ina adeertay waan ku walaasha inay dhashay waa ogahay. Horta sheekada ii bedel, she's your sister, gabadha ilmaha dhashay.
Haddaayt waxaa dhahday okay, forget about that one.
Horta no, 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 no,
Okay, Susu, iska dhaaf.
Waxaan ku Ani mayga uma joogin.
Cunuga.
Misbaati usoo qaban gabadha mayga dee rabta, misbaati usoo qaban, please, waa ku baryaa.
Maya, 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 wax maya wallahi ma jirto.
No, I don't have time for this bullshit.
Maya, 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 maya.
Iska ridaay qof ani weligay maygu ma qabsanin.
No, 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 no.
Okay.
Ka kale ku okay, horta mute ma geli kartaa? Marka waa lagu dhageystay, intaasaan ku dhageystay, mute ma geli kartaa? Mute ma geli kartaa?
Ani hadalkayga ma dhamaysanin.
Maya, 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 I don't have time for that.
Okay?
Horta fiiri, maxaa ku dhahay?
Mayg kulama qabsanin, maygana kulama wato, kulama ficiltamaayo.
Queen, Baabajay, Baabajay.
Qof iga weyn oo caruur iyo family lahaa tahay. Aniga qadarin waalidkayga waxay isoo bareen ilaa hadda ku socdaa, waa ku qadarinaya, waa ku xishmadeynaya, okay? Xataa walaaltinimo maaha, Soomaalinimo iyo islaamnimo aa kugu xishmadeynaya.
Okay, haddaad xishmadeynayso.
Laakiin qofka haddii la caawinaya, walaalay, hal midaa kuu sheegaya. Aniga intaa meel soo fadhiista Ajuuraano i caawiya afkayga kama soo bixin. Inaa meel fadhiistana baaba ma dhihin Ajuuraan wax bay itari waayeen, Ajuuraan saan waaye ma dhehe.
Okay, luuqa ma ku wada hadli karnaa anagoo dhan?
No, ayadaa tiri haddee public ha lagu wada hadlo. It's like anina wax qarinayo.
Okay, please, Okay,
Wax qarinayo. Qalanjo Soomaali way joogtay. Qalanjo Soomaali garabkayga ahayd, been kama sheegayo.
Geli karaa?
Way caawisay awaalkeeda.
Qalanjo, hal mar. Qalanjo, hal mar iyadana ha hadasho, Qadriish ha hadasho.
Okay, sug baaba.
Haye.
Qalanjo awaalkeeda ma geli kari. Way caawisay, okay?
Ma geli kartaa hal mar marka?
Qalanjona weligeed waxun iima aysan dhimin. Waa gabar wanaagsan oo maanta garab isiisay oo maanta hal eray ama wax kale aanan ka cawanaynin. Okay, Khaalid Muula saan waa waxaas dhan idinka markaa ka shaqaynaysay. Aniga qof waxaa ahay nolosha geerida iyo u dhexaysatan adduunka. Okay, so marka qofka
Okay, bas haya, okay, mute, okay, mute gal marka. Haya, mute gal. Maxaa ku dhahay? Ilaahay wuu ku caafiyey, banaankaasa taagan tahay. Mute ma geli kartaa hal mar ha hadle.
Aya, hadal waa kaa galaya.
Ha, thank you. Aad u mahadsan tahay. Horta fiiri, aniga adigu tiri gabar walaashay aad igu tiri, of course wanaagaan isku baranay. I see you as a younger sister. Shalay intaad ku maqneeday Caasha Kim supermarket, was she not with you? Who was on the phone with all these people? Caasha Kim way joogtaa, public accountna waa haysataa. Markay soo toosto waa la keenayaa. Queen, maxaan ku dhahayaa, Queenay, okay? Dadka dhahaya Qadrisha Juulaaniga facda, ani I don't give a shit about qabiil. Soomaali weyntana maxaan ku dhahay dhexdeeda taagnaay. Giftarad weyn haddaan ahayna, sadaqa meel kasta sadaqa baan istaagaya, meel kasta qof lagu caawinayo. It doesn't matter. Adiga hold on, adiga Queenay, hold Queenay, aniga waxaa tahay ila imaanin. I know you. Lafta adiga oo hadda maasha Allah oo maxaan ku dhahayaa oo adiga soo jeedood ba sheeganayso yara intii adeerkaada in adeer, maxaan ku dhahay, in adeer macaan waxaad ayaga yara kasoo weeshay publican kama, maxaan ku dhahay, kama helaysid. Caawista caawinitaankaadina qofkaa hor istaagay ma laha. Laakiin the funny thing is coming back every time here. Adina sharaf kuma aha, anina sharaf ima aha. Okay, qof kuu diidana ma laha. Okay, qof kuu diidan ma jirtaa? Waa maya. Intaad tiri intaan dhibka ay haysan maxaa ligala qabta maa tiri maya. Adigoo ooynayso public taalaan ku aragnay. Markaa luqu kuusoo garab istaagna istirude. Caashakiina aad joogtay, Amaalaa hoos joogtaa, Misbaati baa joogtay, wiilal kaloo maxaa ku dhihi abtiyaasha oo Daarooda aqalka nagula jaray. Inta anaga kula marayno hurda la'aan kuwa meesha ku dhacayna, maxaana lagu siiyey, lagu sameeyey waji xumaan tii dagaal oo isbitaalka laga soo bixiyay ahayd because.